Qoladii Laascaanood deganeed oo abwaankoodii, abwaankii maaragtay ayaan daawada isagoo dhahaya heshiiskii meeshii ka dhacay Puntland, berigii ka dhacay ee Puntland ba lagu aasaasay, waxaa ka dambeysay maamul goboleed la yiraahdo Waqooyi Bari ayaa ka dambeysay. Hadda waa ninka abwaankee ogow ee Warsangeli. Niyow ninkaasi, niyow hadalku adnaan ka yahay, hadalka dhan adnaanu ka yahay ninkaas. Maxaa la dhihi jiray waqooyiga? Maxay dhihi jireen? War qofkaasi waa afgarooc bay dhihi jireen, afgarooc. Ninkaasi wuxuu yidhi waxaa ka dambeeyu yidhi maamul goboleed la yiraahdo Waqooyi Bari baa ka dambeeyu yidhi. Ninkaa horta in lasoo dirsaday oo uu Xasan Sheekh u shaqaynayo horta halkaasay ka cadda. Midda labaad, wuxuu leeyahay meesha waa lagu kala tegay, maamul goboleedkan baa ka dambeeyu leeyahay oo bahalkii. Marka meesha Puntland laysla lahaan jiray waa lagu kala dhaqaaqay. Marka wuxuu yidhi hadday doonaan magacii Puntland wuu baaba'ay, saasuu leeyahay. Hadda Ilaahay iga sareeya. Waa ninka oo dhahayo maaragtay la dhahayo dee ii sheega ninka magaciisa, ninkan oo maxaa la dhahaa, ninka ii sheega dhiyo oo maaragtay abwaanka la yidhaha magaciisa ii sheega. Wuxuu leeyahay meesha Puntland la dhihi jiray waa lagu kala tegay. Puntland yani magacii Puntland wuu baaba uu leeyahay. Wuxuu yidhi hadday ay rabaan Majeerteeniya u baxsadaan kuyi. Waxaan la yaabana ninka caqli xumadiisa, ninka caqli xumadiisa. Maamul goboleed dhisan lahaayoo 26 sano dhisnaa. Yacni ninkaas hadduu awood u leeyahay maanta inuu Puntland baabi'iyo, wuu baabi'in lahaa. Ogaada reer Puntland, ninkaas hadduu awood leeyahay sidaa u hadlay, hadduu maanta baabi'in karo maamul goboleedkiina Puntland, wallahi bilaa wuu baabi'in lahaa. Taas anaa laba cal isweydiinin. Maxaa yeelay qofku markuu cadow yahay hadaladiisaa laga gartaa. Cadow markuu yahay qofku qofkuu kaftami karaa. Anu hadda waa kaftamaa, Isaaqaan la kaftamaa, Isaaqa naftirkiisan canaantaa, ayagaan khaladka u sheegaa, weliba si kululaan ula hadlaa, laakiin ma necbi, waa jecla, waa dadkayga. Majeerteen waa dacaayadeeyaa, ma necbi, waa dadkaygii. Dhulbahanta waa la kaftamaa, laakiin kama kaftamo. Maanta Dhulbahanta wax dhibaya ma jeclaani. Maanta haddii la yidhaahdo qof oo Dhulbahanta halkaas lagu dhibaataynaya, ani caloosha iga xanuunaysa. Runtaa kuu sheegaya, wallahi ma ogoli qof Soomaaliya inuu xidid gaaro, ma ogoli, because caloosheedii ma siin karto. Qof calooshiisu nadiif tahan ah aniga, aada u xalan tahay. Qof dhahaya maamul goboleedka dhamaa la baabi'iyey, Majeerteeniya ha loo baxsho, oo meesha waayo Majeerteen keliya maa degan. Waxaa degan Leelkase, waxaa degan Dhashiika maa la dhahaa kuwii sheega. Waxaa degan Dhashiiko, waxaa degan Dir, waxaa degan Madhibaan, waxaa degan Jareer, waxaa degan Raxaweyn, waxaa degan Majeerteenoo haan kasta leh, waxaa degan ummadoo dhana iskugu timid, qoomiyad dhan waaye. Waxaa degan Ortoble, ha runtiis Ortoblaa degan, qabiilo badanaa degan oo aad anigu dama soo koobi kara qabiilada degan oo dhan ma soo koobi. Dhashiika miya? Ha, marka waxaa waaye Carab xitaa waa deganta, waa run. Marka ummadaasoo dhan maamul goboleedkooda ayuu baabi'iyey. Waxaa degan Warsangeli, Dhulbahantaha naftarkiisaa degan oo Puntland ka mid a. Marka wuxuu yidhi Puntland uu yidhi waa baaba'day, waxaa ka dambeeyey bahalkii, halkaas lagu kala carara ku yiri. Intay magac kale ka bixinayaan oo aan ka caawinayn weliba saasuu yidhi, waa caawinaynaa yidhi. Intay magac kale ka baxsanayaan xitaa waa caawinaynaa, magaca kale xitaa waa la raadinaynaa. Yani Puntland yaa laga titiraayo, yani waaba waayo Puntland waayahe fanaankiyaa naga baxday, magacaan iska bedelna may leeyihin. Ila Warsangeli adaa ka raacay Dhulbaantee. Warsangeli hadda, Warsangeli oo dhan Dhulbaante hadda adaa kala jooga. Magaaladii Laascaanood Warsangeligii tegay, 900 oo Warsangeliyaa tagtay, gaarigay kasoo wada raaceen, waa kasoo wada baxeen. Keligaabaa Laascaanood ka horay oo reerka usoo dhaaf guriga. Guriga usoo dhaaf reerka. Adigu Laascaanood malihide yaa abwaankow, guriga reerka usoo dhaaf, usoo dhaaf reerka guriga. Reerkii dhanee Warsangeliya tegay, adi keligaa kaga haray. Keligaa yaa matashaa marka? Yaa matashaa inaad yaa matashaa horta? Yaa matashaa? Ilaahay baan kugu dhaariyay, yaa matashaa? Mucjiso waaye wallaahi bilah. Waa Adnaan ninkaas, waa Adnaan, Adnaan dhalay oo afgarooca. Reerkan Dhulbaantana wuxuu ku dirayaa reerkii Majeerteen ku diraya, labada reer oo ka dhex faa'iidaysanaya. Ilaa Xasan Sheekhaa soo dirsadee, waa abwaan Xasan Sheekh soo dirsaday. Hadda waa la socotiin. Halkaasna waxaan uga tegayaa meeshii Laascaanood ahayd. Yaa madaxweynihii horta meeshii Laascaanood ahayd halkaasaan uga tegayaa. Ceergaabana nabad baa la dhigay, nabadii waa lagu guuleystay. Amiirkii Warsangeli waa soo socoyaa, madaxweynihii Somalilandna waa socoyaa. Halkaasaa la iskugu tegayaa. Wiil yar oo Warsangeliya oo Ilaahay usoo diray ummadda oo waxaan kulee sharaf leh oo hadda magaciisa iga maqan yahay oona sheegi karaynin, laakiin aan hilmaamsanahay, hilmaam hadal kuma jireen, ayaa bartaa hortaa yaa wacdaro weyn ka dhigay. Tolkiisna ku daba safteen. Ilaa oo dhalinyarta noo daa, ilaa oo dhalinyarta noo daa, ilaa oo dhalinyarta noo daa. Yaa odayaashii meesha yimaaday wiilkii bay ku daba safteen. Qofku markuu dee Ilaahay haybad siiyey, uu hadal siiyey, uu caqli siiyey, weynin iyo yaraan ma leh, weynin iyo yaraan ma laha. Qofka isagoo yar ayuu garta goyn karaa. Hadda Falastiiniyiintu ilmaha yararka ayaa garta u gooya. Falastiiniyiinta waa aragtay, ilmaha yarkaa 10 jirka ay dhegeysanayaan, saasay leeyihin Falastiiniyiintu, inta soo wada foorarsadaan ay dhegeysanayaan. Ilmaha yarkaa waxaa laga yaabaa inay xikmadi ka buuxdaba,